Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa ku waramaya in maanta nin hubaysan uu weerar ku geystay degmada Baardheere, kaas oo markii dambe isna toogasho lagu dilay, sida ay shaaciyeen saraakiisha laamaha amniga. Ninkan hubaysan oo la sheegay inuu ka tirsanaa xarakada kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay inuu rasaas ku furay askari ka tirsan ciidamada nabad sugidda Soomaaliya iyo qof shacab ah oo la socday, waxaana askariga soo gaaray dhaawac fudud, sida aan xogta ku helnay. Wararka ayaa intaasi ku daraya in askarigu uu iska caabin sameeyey, isla markaana ay sababtay rasaasta uu furay inuu ku geeriyoodo ninkii hubaysnaa oo Shabaabka ahaa, doonayeyna inuu fuliyo dilal. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo dhaawaca askariga ka soo qaaday goobta, isla markaana sameeyey baaritaano dheeraad ah. Saraakiisha Baardheere oo la hadlay warbaahinta ayaa ammaanay askariga ka hortegay weerarkaasi, isla markaana dilay ninkii waday weerarka iyo dhibaatada ku soo qaaday, waxayna shaaciyeen inay tani qayb ka tahay feejignaanta ciidamada dowladda Soomaaliya ee ka howlgala deegaanadaasi. Baardheere ayaa ka mid ah degmooyinka hoostaga gobolka Gedo, waxaana inta badan ka dhaca dilal qorshaysan iyo weeraro ay ka fuliso kooxdaasi Al-Shabaab oo ka xoogan gobolka Gedo. Si kastaba, dhacdadan ayaa ku soo aadaysa iyada oo maalmihii ugu dambeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay joojiyeen howlgalladii iyo dhaqdhaqaaqyadii guud ahaan ay ka wadeen gudaha gobolkaasi, waxaana inta badan dhacdaa inay sameeyaan kooxahaasi goobo ay ugu soo dhuumanayaan inay ka fuliyaan dhibaatooyin.